Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Wardoon waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa maanta loo dhaariyey xubinimada baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan baarlamaanku ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Hadaladii halkaasi uu ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan kalfadhigii koowaad kulankiisii labaad ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaana kulanka inta uu socday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay soo jeediyeen qaraar ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa abaaraha baahsan ee xilligani ka taagan Soomaaliya. Haddaba xildhibaanadii halkaasi ka hadlay sidoo kale guddoonka baarlamaanka ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ka marneen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qaybgalay kulan looga hadlayay abaaraha weli ka taagan Soomaaliya. Waxaana kulankani uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa goobjooga sidoo kale guddiga abaaraha qaranka ee dowladda Soomaaliya. Haddaba kulanka markuu soo ilaaday kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaasi oo dhan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo saaraha barnaamijka waa Xasan Kaahiye, anigoo Cabdiraxmaan Waaberi ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Aan ku bilownay sidaad hordhaceen barnaamijka Wardoon aad ku daawanayseen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta loo dhaariyey xubinimada baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan baarlamaanku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya marka la dhaariyey wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbadda uu ku aadan xubinnimada maanta loo dhaariyey, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in baarlamaanka maanta uu ka mid noqdo maadaama horey uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana sida waafaqsan dastuurka ayaa qaba 64aad in xubinnimada baarlamaanka uu ka mid noqon karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba hadal uu halkaasi ka jeediyey kulanka baarlamaanka waxaa hadaladiisi ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamanka, golaha shacabka gaar ahaan ii siiyey fursaddan maanta in aan, maxaan ku ihahdaa, guto waajibkii dastuuriga ahaa ee madaxweyne kasta oo dalkan oo xilkiisa dhamaystahay oo waajib ku ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xubin ka ahaado golahan sharafta badan ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan matalayo. Golaha shacabka mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisa iyo howlaha qurqurxoon ee inay qabtaan ku habboon horay ayaan in badan uga wada hadalnay xildhibaanada, waan isla garanaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan idinka mid ahay xubin baarlamaanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan inaan ahay. Mar allaale iyo wixii nin xildhibaana waajibka xildhibaan kasta lagu leeyahay lagu leeyahay anaan gudan doonaa haddii aan yidhaah. Intaa kadib waa fursad dalku marxaladu soo maray, marxalad horuu ku jiro waa ku gudbi, maanta marxalad kaluu joogaa oo marxalad aad iyo aad u wanaagsan ah, rajo badan iyo ididiilo badanna la runtii. Anigu dadka mar walba mustaqbalku inuu fiican yahay, berri inay maanta ka fiican tahay arko, sanadka dambe sanadkan inuu ka fiican yahay arko ayaan ahay. Soomaaliyana mar walba ku arka in ay socoto oo ay hore u socoto meeshii shalay marna aanay joogin. Duruufaha dalkeenna ka jira ay aad iyo aad ayay u adag yihiin, waxay u baahan yihiin wada shaqayn badan sidii caadiga ahayd oo aan horeyba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan xildhibaanada kula dardaarmay unbaan mar kale kula dardaarmaya oday Soomaaliyeed ahaan. Soomaaliyada maanta isqabqabsi, iska hor imaad, isjiijiitan waxba kuma laha. Soomaalida maanta waxay wax ku leedahay oo keliya isku duubnaan, midaysnaan iyo afkaarta yaryarka ah oo waxaana midaynaya ayaa aad iyo aad uga tiro badan waxaana kala qaybinaya ama aan ku kala duwannahay. Marka waxaas tirada badanna waa inaan raacnaa ee hal iyo labada iyo saddexda qadiyadood ee laga yaabo inaan ku kala ra'yi duwannahay mar walba inaan soo hormarin oo aanan muhiimaddana aan siinin, laakiin muhiimadda aan siino waxaa aad iyo aad u tirada badan ee aan ka midaysannahay ee aan wada rabno.
Wax kastoo aad rabta inaad gaartana qiimi loo horay leeyahay. Inaad dul qaadato, inaad markaan maxaan ku idhahdaa aad tanasul ka ogolaato wixii lagaaga ra'yi duwan yahay, waxay ka mid tahay qiimaha aad u bixinaysid dalkan muxuu ah inuu hore u socdo, inuu hore u maro. Ugu dambeyntii waxaan rabaa baarlamaanka golaha shacabka maanta hortaagana, gaar ahaan dhammaan xildhibaanada, inaan u mahad celiyo kuwii hore u joogay ee 4-tii sana aan soo wada shaqaynay ee hore iyo kuwa haatan baarlamaanka kusoo biiray ee cusub ee doorashadii dhoweedna nagala wada qayb galay. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka fadhiya dhammaan waa saaxiibaday, waa walaalahay. Mid maxaan ku idhahdaa aan ka didsanahay iyo mid aan muxuu ahay u dhowahay ma jiro. Beejkii 4-tii sano iyo beejkii doorashada iyo beejkii kambeynka waa la laabay, waa dhammaaday. Beej cusub oo Soomaaliyada cusub horaa loo socdo ahaa furan. Taas ayaanan isku wada ognahay, anigana aan idinkala shaqaynayaa, odayna aan idinku ahaanay haddii aan idhaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kalfadhigii koowaad kulankiisii labaad ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoona inta badan ay joogeen xildhibaanada baarlamaanka kulanka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawud oo soo jeediyey qaraar ku saabsan sidii loogu qeyb qaadan lahaa abaaraha baahsan ee ka jira Soomaaliya oo galaaftay nolosha dad aada u fara badan, kuwa oo kusoo hayaamay qaarkood magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba waxaa hadaladiisii ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawud mar uu la hadlayay xildhibaanada.
Ee abaaraha. Soo jeedin Muqdisho, 4-ta Maarso 2017. Golaha Shacabka Soomaaliya markuu fiiro gaar ah u yeeshay in Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulkeennu suuban iyo ilaalinta maqaasiidda sare ee shareecada iyo cadaaladda bulshadu yihiin mabda aasaasi u ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka si waafaqsan qodobka saddexaad. Markuu arkay qodobka 10aad faqradda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qoraya in karaamada aadanuhu tahay deeq oo in karaamada aadanuhu tahay deeq Allah subxaana wa tacaala ku manaystay qof kasta oo bani aadam ah, xuquuqda aadanuhuna ay deeqdaas ka soo dhalatay. Asaga oo xogogaal u ah in qodobka 13aad iyo 15aad ee dastuurkeennu uu qof kasta siinayo xaqa nolosha, xorriyadda shakhsiyadeed iyo nabadgelyada qofnimadiisa. Sidoo kale ugu xogogaalsan in cahdiga Qurumaha Midoobay ee xuquuqda aadanuhu uu qof kasta oo bani aadam ah siinayo isla xuquuqdan kor ku xusan ee dastuurkeenna, saas daraaddeesna xuquuqdaasi tahay xuquuq Alle ku siiyey, Alla ku siiyeen ah oo bani aadamka adduunku isku dhaqan garto iskuna tixgeliyo.
Alla ku siiyeen.
Fiiro u yeeshay in nabad la'aan iyo amni la'aan aanay suurtagal ahayn in la gaaro horumar dhaqaale iyo horumarinta iyo taakulaynta arrimaha bulshada toonna. Asaga oo ka walwalsan xaaladda ka dhashay jiilaalkan dheeraaday oo durba sababay dhimasho dad iyo duunyaba leh, kana murugaysan xaaladda sii xumaanaysa ee abaarta ku sii fidaysa dalka, taas oo iyaduna dhalisay barakacayaal boqolaal kun oo qof oo ah abaari keentay ah oo u baahan in si degdeg ah loola gurmado, kaalmo bini-aadanimo heer qaran iyo heer caalami ahba leh lala gaaro dadka abaartu tabaaraysay si halista naftooda iyo noloshooda ku sugan tahay looga badbaadsho. Fiiro gaar ah u yeeshay abaabulka iyo jihaynta ay muujisay dowladda federaalka ayadoo kaashanaysa dowlad goboleedyada federaalka iyo kheyrdhaamista ay u dirtay shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, uguna baaqday in wadajir loogu gurmado ka hortagga aafooyinka abaarta dalka ka jirta.
Haddaba Golaha Shacabka Soomaaliyeed asagoo qadariyey baaqii saameynta abaarta dalka haysa oo ku jiray hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hadaljeedintii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ka jeediyeen Golaha Shacabka hortiisa maalintii Arbacada 1dii Maarso 2017, wuxuu go'aamiyey qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda federaalka iyo hay'adaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ogaaleyda diinta, muwaadiniinta, ganacsatada iyo ururada bulshada in ay si wada jir ah ugu guntadaan isuna abaabulaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen una kaalmayn lahaayeen walaalahooda jiilaalku ku dheeraaday, jiilaalka dheeraaday aafeeyey iyo abaartan sii baahaysana ku sii habsanayso. Qodobka labaad, wuxuu dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda federaalka iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ku dhiirigelinayaa inay abuuraan jawi fududeeya gaarsiinta alaabada kaalmo aadaneedka ah ee loo wado taakulaynta dadka u baahan iyo in ay la yeeshaan wada shaqayn dhow hay'adaha sida kaalmo aadaneedka, kuna korjoogteeyaan in xilgudashadoodu u fulinayaan si waafaqsan shuruucda dalka iyo mabaadi'da axdiyada caalamiga ah ee dadweynaha adduunku wada aqoonsan yihiin. Qodobka saddexaad, kow, qodobka saddexaad waxaa weeye wuxuu ka sii kooban yahay labo qaybood. Waxaa dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda federaalka iyo dhammaan hay'adaha dowlad goboleedyada dalka la farayaa inay canshuur dhaaf u sameeyaan alaabada loo keeno gargaarka taakulaynta aadanaha iyo ka hortagga aafooyinka abaarta. Labo, waxaa kaloo hay'adaha kor ku xusan la farayaa in shuruucda, xeer nidaamyada iyo habraacyada kale ee jira la laalo haddii ay wax u dhimayaan habsami u socodka howlaha gaarsiinta taakulaynta ama shaqada hay'adaha gargaarka ku howlan ama isu socodka dadka ama gaarsiinta alaabta gargaarka, lagana ilaaliyo wixii carqalado ama daahid keeni kara ilaa iyo inta abaarta laga baxayo. Qodobka afaraad, dhammaan hay'adaha qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan qaraarkan, hirgelintiisuna hubiyaan. Qodobka shanaad, qaraarkan wuxuu hirgelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saxiixo kuna fuliyo xeer madaxweyne faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda laga soo saaray.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in ay waajib ay tahay in xilligan laga wada qayb qaato sidii loogu gurman lahaa dadku abaaruhu ay ku saameeyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxayna xildhibaanadu baarlamaanku Soomaaliya ay sheegeen in diyaar ay u yihiin in mushaaraadkooda ay ka jiraan si wax loogu qabto dadku abaaruhu ay ku galaafteen Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada qaar ka mid ah oo halkaasi ka hadlay.
Waxaan horta soo jeedin lahaa intaan waa ansixintii iyo yani meelmarintii iyo se wax u dhaceen ansixintii wey, laakiin waxaan jeclaan lahaa waxa la yidhahdo an interim procedural act in maaragtay yani sharci maaragtay maxaa la yidhahdaa kala guurka sida loo maareynayo sharci ku saabsan ama act ku saabsan in baarlamaankana uu gudbiyo, taasoo maaragtay maxaa saldhig looga dhigayo hadda sida loo maareeyey arrimihii doorashada madaxweynaha, arrimihii doorashada maaragtay guddoonka baarlamaanka, maaragtay maxaa saldhig looga dhigayo. Aad bay muhiim u tahay, guddoomiye. Haddii kale waxay noqonaysaa waana lagu adeegtay waana la iska tuuray. Nifci weyn oo legal ah oo political ahna way leedahay. Marka horta taas waa iga dardaaran oo guddoonkan u soo jeedinayo. Midda labaad, abaaraha soo noqnoqodkooda way bateen. Qayldhaantan had iyo jeer maaragtay maxaa la yidhahdaa way dhacdaa markay abaaruhu ayna soo guda galaan oo Meel walbo maaragtay muxuu qeylo ay ka timaado biyo la'aan ah oo daaq la'aan ah ama quud la'aan ah. Aniga waxaan ku talin lahaa in hadda go'aanka hadda maanta soo baxaya lagu daro in keed qaran oo lagu waajaho xaaladaha abaaraha la sameeyo. Keed qaran oo cunto ah ama maaragtay muxuu ahaa dhaan biyo ah ama daadgureen maaragtay dad tabaaleysan ah, yacni in lagu daro ayaan horta soo jeedin lahaa. Yacni system iswata oo comprehensive ah in maaragtay lagu daro oo haddana maxaa la yidhahdaa uu keedkaas maaragtay muxuu ahaa ka koobmo ayaan soo jeedin lahaa. Haddana in lagu tilmaamo talooyinkana loo soo jeediyey, go'aankana loo soo jeediyey in lagu daro ayaan magaciisa maxaa la yidhahdaa ku tali lahaa. Keed qaran oo lagu wajaho abaaraha. Mar walba qaylo le isuguma imaan karno. Xukuumad baa meesha dhisan, baarlamaan baa meesha dhisan, dalkiina madax buu leeyahay. Marka hay'adahan leenahay baan leenahay, haddana waxba meel yacni keed nooma yaallo. Aqalka faaruq waayo. Adoog haddii shilimadaadka ka dhammaadaan, habarta meel ay u laabato oo keeda ah ma leh. Hadal maaha waxaas. Taa waa ka baxay. Waxaa leh baarlamaanka kan muwadaneediyaa ka dhuntay ma ogi, ma dalkii inuu isku yaallo oo yahay.
Mudane, mudane, ajenda ku soo noqotaa waxaa haddaad doonaysa waqtiga, laakiin hadda laga joogo.
Waayahay, waa arrintaasay arrin laga aamusi karo kulleyba ma aha. Ajandadii waan ka baxay, laakiin xaq baan u leeyahay inaan tilmaamo.
Qoraal qoraal noogu soo gudbi golaha, waa la horkeenaya insha Allah, laakiin hadda
Definitely waa soo gudbinayaa. Waa in laga hadlo, waa in laga hadlo.
hadda ajendada horkeen.
Waa arrin taabanaysa madax bannaanida iyo midnimada dalka iyo madax bannaanadiisa taabanaysa weeye. Runta markaan ka hadalno, sovereignty-geena, territorial integrity iyo haddii aan la kuurayay international legality statuska aan leenahay ayay taabanaysaa.
Mahadsantahay Cabdullaahi. Mudane Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Soo jeedintaada soo bandhigaysaa insha Allah.
Baarlamaanna waa idin baraarujiyey, waana soo gudbinayaa. Mahadsanid, guddoomiye.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Ciidamada amniga, shaqaalaha baarlamaanka, miidiya, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo xaqiiqdii maanta meel la daqnanaysay oo qof walba la murugaysnaa na taabtay. Maanta waxaa la wada hubaa qof walba oo Soomaaliya amboo muslima amboo yaqaano maaragta xuquuqda bini aadamka, arrintan maanta abaaraha jirta, gaar ahaan Afrika, inay maanta wada taabanayso. Guddoonkeena sharafta badan oo arrintan maanta xasuustay oo ka fekeray oo maaragtay noo cilaamiya, aad aad baan ugu mahad celinaynaa. Tan kale waxaan leeyahay, walaalayaalow, dhammaantiin faatixada mara. Abaar iyo col iyo cudur ayaa jira, waa saddexda laga ducaysto. Dhammaantiin waxaan leeyahay, walaalayaalow, faatixada hala maro in Ilaahay abaartaa naga qaado. Waxaan u malaynayaa inaad faatixada marteen. Waxaan markaa intaas ka bacdi, qof walba abaartan waa taabatay, cid walbana waa taabatay, qof walba gurigiisay ugu soo gashay. Nin walba waxa waaye maantay meeshuu ku dhashay mise meeshuu ka yimi mise dadkiisii mise dadka Soomaaliyeed meelan maanta dhibaatadan ka jirin ma laha. Waxaan kale ku soo jeedinayaa abaartu iyo colku iyo wax walboo dhaca iyo dagaalka dadkay aad u quseeyaan waa haweenka iyo carruurta. Waxay aad u taabanaysaa abaartan haweenka. Haweenka waxa waaye reerka dhan ayagaa dhalay. Macallinka qoyska waa hooyada markii runta loo noqdo. Raggu waa iska cararayaa, meeshuu wax ka quudan karo ka quudanayaa, qofku wax la boobaa, qof buu shaxaadaa, meel buu ordaa, laakiin waxa isku kor dhammaaday waa hooyooyinka iyo ilmahooda way abaarta aad iyo aad u hayso. Waxaan maxay ahayd oo aan raacsanahay fikraddii ahayd in guddi baarlamaana hala magacaabo. Taasna waxaan dhihi lahaa haweenka in si mug leh, si mug leh, in si mug leh haweenka loogu daro, maadaama dhibaatada ay ku dhacaysa haweenka iyo carruurta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haysanahay Waxaa kaloo iyadna runtii aan odhan lahaa, ku talin lahaa in hadda xukuumadda cusub ee markaa dhalanaysa in ay istaraatiijiyada koowaad priority ka dhigato sidii loo samayn lahaa ee mudnaanta ay u siin lahayd ee ka hortagga musiibooyinka abaaraha, sidii ay wax ka bedel u samayn lahayd qaabka aan u noolnahay ee markaa geeskan Afrika dalkan ugu noolnahay, oo ah ha noqoto xoolo dhaqatada, daaqsinta, muxuu ahay, biyaha iyo markaa beeraha intaba. Runtii arrintaasi waa arrin taabanaysa nolosha dhammaan dadkeena taabanaysa wey. Inaynu arrintaa aanay noqon hargab dhacay oo kale oo cudur dhacay oo laga bogsaday inaanan u arag, ee ay noqoto arrin nolosheenna aasaasi u ah, inaynu dadkeena livelihoodkooga, noloshooda wax ka bedelna ay tahay. Waxaan kaloo, mudane guddoomiye, ee runtii codsan lahayn in wacyigelinta miidiyaheenna ama TV-yada ha noqoto ama muxuu ahaayey warbaahinteenna, waxaa ka socda iyo xaaladda aan ku sugannahay way kala fog yihiin. Marka inaynu wacyigelin xoog leh oo markaa dad muxuu ahaayey khubaro ah oo dadka wax u sheega. Hadda xitaa dadku si ay sameeyaan ma yaqaanaan. Hadduu roobku doo sidee bay samaynayaan, maxay sidee qaabkee u noolanayaan ma yaqaanaan, sidee baa loo gaadhsiinayaa ma yaqaanaan. Marka inaynu dadkeennii barno oo aynu runtii arrintaasi noqoto wax istiraatiijiyad dheer oo long term, muddada dheera, inaynu muxuu ahaayey ka socoto duruus joogta ah iyo wacyigelin joogta ah, iyo inaan deegaanadii tagna inay ka socoto qaabka ay dadkeennu u noolaan lahayn ama u maarayn lahaayeen ama uga hortegi lahaayeen xaaladaha noocan oo kale ah. Mudane madax, mudane guddoomiye, runtii xaaladdan ku jirnaa waa xaalad halisa weeye. Muxuu ahaay, noloshii bulshadeenna intii ugu badnayd oo dhan taabanaysa. Marka waxaan leenahay inaynu gurmad xoog la samayno, xukuumaddana ay la timaado barnaamijyadeeda hadda xilliga soo socda ee qaabkii arrintan looga hortegi lahaa, inaynu qaraaraad aynu markaasi aynu kaga qaadno. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Mahadsanid.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Wardoon ayaan ku guda jirnay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kaga qayb galay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kulan looga hadlayay abaaraha weli ka taagan Soomaaliya, waxaana kulankani uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa goobjooga guddiga abaaraha qaranka ee dowladda Soomaaliya. Kulanka oo wakhti badan soconayay, saxaafadana banaan joog ay ka ahayd, ayaa markuu soo ilaaday kadib waxaa shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka uu ku saabsanaa, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii loogu gurman lahaa dadku abaaruhu ay ku saameeyeen Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda uu ka shaqeyn doono sidii gurmad bini'aadnimo degdega loo gaarsiin lahaa dadku abaaruhu ay galaafteen. Wuxuuna u soo jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed in xilligaani lagama maarmaan ay tahay in laga wada qayb qaato sidii dadka loo gaarsiin lahaa gurmad bini'aadinimo oo deg deg ah. Waxaa hadaladiisii ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa.
Halkan isugu timid kulligiinba shacabka Soomaaliyeed, waad salaamantihiin. Halkan waxaan ku soo gebagabeynay shirkii guddiga loogu magac daray gurmadka abaaraha, oo ahayd maalintii ugu horreysay aan anigu hogaamiyo kana qayb galo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan shirka ka qayb galay, ogaadana waxyaabo badan oo wax ku ool ah maantay musiibada abaaraha iyo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay noqon doonto sidii wax looga qaba lahay abaarahaas saameeyey dadka Soomaaliyeed in ka badan 50% muhiimadda ugu weyn oo aan ka shaqayn doono maalmaha soo socda, dowladdeeduna ay u qaadan doonto arrinkaas si adag, aan isku dayi doonno inaan qabanno wax walbo aan awoodno inaan yeelno. Waxyaabihii maanta la ii sheegay waxaa ka mid ahaa in 48-dii saac oo lasoo dhaafay ay ku dhimatay in ka badan 110 qof meelo ka mid a gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Baay Bakool. Waxaa kaloo la ii sheegay in abaaro daran ay ka jiraan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. In ka badan, sidaan horeba u sheegaba, nus shacabka Soomaaliyeed ayay aafaysay abaartanu.
Waxaan isugu yeeri doonaa marka haddii Ilaah yidhaahdo ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego maalmaha soo socda inaan ka shaqayn doono, idinkana codsan doono inaadna garab istaagtaan. Waxaan samayn doonaa qaab loogu gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka fikiri doonaa sida ugu hufan uguna aaminnimada badan oo wixii dadkaas loo keeno lagu gaarsiin lahay, iyadoo ay hormuud ka noqon doonaan dad badan oo Soomaaliyeed, ama culummada ha ahaato ama ganacsatada ha ahaato ama dad kale oo bulshada rayidka ku jirta ha ahaato. Waxaa muhiima shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan arrinkan inuu yahay arrin khatar ah. Waxaa kaloo muhiima inay ogaadaan in anigu aan u qaadan doono arrinkan shaqada ugu muhiimsan oo aan dalka u hayo maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ducaystaan in Ilaahay uu dhibka naga qaado. Waxaa kaloo ugu baaqayaa haddii Ilaah yidhaahdo in ay gacmaha isqabsadaan. Waxaa kaloo idin sheegaa in dowladdiinna haddii Ilaah yidhaahdo idin garab istaagi doonto kana shaqayn doonto dowlad wanaag haddii Ilaah yidhaahdo aad ku qanci doontaan. Waa mahadsantihiin.
Guudaan daawadayaal, barnaamijka Wardoon inta ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka sidaan hore idinku sheegay waxaa soo saaray Xasan Kaahiye, anigoo Cabdiraxmaan Waabiri ayaa idila socodsiinayay. Saaxiibkay Cabdirasaaq Sanka dhanka kaamirada ayuu iga caawinayay. Sidaa iyo nabadgelyo.